Wallahi waa yaab. Malaysia dhalinyaro badanaa la dhacay. Malaysia gabdho badanaa nolosha ka dhacay. Malaysia dhalinyaro badan aa intii been loo sheegay markay Malaysia imaadeen, waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye meel cidlo looga tegey oo nimankan ay sameeyeen. Nimankan muqallasiinta ugu waaweyn dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur waaye. Magacyadooda, qabiilooda idiin sheegi doonaa. Mataqaanaa, maqaayadaas waxaa lagu furtay dhalinyarada dhiigooda iyo lacagtooda lagu furtay, shirkada lagu furtay oo been ah oo mataqaanaa waxa waaye muqallasnimo iyo waxaas dabamarin ah. Laakiin nimankan waxa waaye nimana wax ogeyn waaye. Hortooda Greeg antena niman ayagoo kalaa muqallasiina oo dabamarin iyo maqaayada beebe intay furteen iyo shirkadda cargo intay furteen, kadibna mataqaanaa waxaan ku dhahay kulli waa laga qabtay. Qaar waa kala carareen, qaarna maanta xabsiday ku jiraan. Itaaliya sidoo kale, Turkiga Istanbul iyo Ankara sidoo kale ah. Marka labadan nin waxba ma ogo, meesha waa laska daba imaanaa. Adduunyada waxa waaye sidoo hore maahan. Waxa waaye adduunyada waa horumartay, technology wax walbaa jiro. Taqaanaa waxaan ku dhahay qofka meelaha camera loogu xiraa waxa dhan waa lala socdaa. Marka nimankan bilaha soo socda shaqa laga qaban doonaa. Ninkan la yidhahdo Cali Xaaji waa idin sheegi doonaa, kan dheer waaye, kan kalena Samira la dhahaa. Shaqa laga qaban doonaa, shaqa weynaa soo socota insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dhalinyaro badan oo masaakiina oo Soomaaliya intay kasoo wadeen oo maanta nolosha ka rideen, waxa waaye dhalinyaro dhiigooda banaysteen. Marka Soomaalinimada waa dhamaatay, muwaadinimada waa dhamaatay. Meeshaan naxariis wax la yidhaha ma jiraan. Wallahi bila ina been sheegin. Intaan haddaa been ka sheegana, Soomaali badan oo Malaysia joogto muuqaalkan waa arkayaan. Marka waxa waaye in qof kasto oo waalid ama walaal ah oo Yurub joogo ama Soomaaliya joogo oo rabo qof in nimankan lagu soo 5000 iyo 7000 iyo 3000 laisku geynaya Malaysia shaqa iyo waxa taalo, haddaba iska ilaaliya. Cunugiina badbaadi. Qof walba ay fiirsanaa, walaashaa badbaadi, walaalkaa badbaadi. Dhalinyarada dhalinyar yar waaye, xoogaa buubsa iska hay, dibaddaas iska rabaan. Marka intii Hargeysa ama Garowe ama Boosaaso ama Muqdisho ama Baydhabo intii laga soo wada ama Nairobi yaa lagu lusu, magaaladan yaa lagu lugoyno. Kuala Lumpur weligeed kama dhicin Soomaali meelay joogto, macnaha si bareero maalin cad gabdho jirkooda gadanayo oo Soomaaliya. Wallahi bila ana bedi sheegin. Habeen walba waxay taagan yihiin kalaabiyada caasimadda Kuala Lumpur ay taagan yihiin, jidadkay taagan yihiin, wax kastay raacayaan. Heerkaas waxaa gaarsiiyey nimankaana gaarsiiyey. Dhalinyaro badan heer waxay gaareen inay qoomulnimo u bareeraan. Heerkaas waxaa gaarsiiyey nimankaana gaarsiiyey. Wax xaqiiqo iyo wax foolxumo ka socoto Kuala Lumpur aa idin sheegaya. Nimankan yaa waay? Ninkan gabadhan waxa waaye Xawaadlo waaye, garoob saddex dhalay ahayd. Ninkaasaa guursaday, Abgaalka dheeraa guursaday. Taqaan hal cunuga u haysaa, taqaan waa wada shaqeeyaan. Macnaha ninkan kan gaabanna geeska jirana waxa waaye Samira lahaa. Labadooda muqallasiin waaye. Odaygaas waxa waaye safiirka Soomaaliya waa miskiinka, waa cusub yahay, waxba ma ogo. Maqaayadda la geeyey, sawraa lala gelay, waxba ma ogo, wuxuu ogyahay ma jirto. Wax safaaradda ka socdan waxba kama ogo. Odaygan waa cusub yahay. Marka waxa waaye wax uu ogyahay ma jirto meesha nimankan. Marka ad maqli jirta adiga, nimanka Arsenalka waxay ku dhex milmeen dowladda Malaysia, safaaraddii iyo muqallasiintii oo tuugada dadka dhalinyarada lacagta ka dhacayo markay keenana ka dhuumanayay waa isku dhex milmeen. Heer waxay gaartay dhaladii inay safaaradda u dacwoodaan ee warqad u xitaa wasaaradda arrimaha dibadda warqad u direen dhalinyarada, ardaydii, dhalinyarada kaloo Malaysia joogto. Wallahi bilahi badi sheegin. Ilaa hadda waxaan ku dhahay mataqaana waa la aamusan yahay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa, sana la rabaa in loo hadla la rabaa oo mataqaana dadkan la tusiyo, sheekada la sheego, muuqaalka meel kasta la gaarsiiyo, dowladda soo gasho. Anu waxaan balan idinkaga qaadaa nimankan in shaqa laga qabanayo. Hortooda nimanka Griiga Ateeno dadku dhibaateynaya shaqa laga qabtay. Turkiga Istanbul nimanka jooga shaqa laga qabtay. Kuwaana ma loo daahayo, waa confirm 100% waay. Cali Xaaji iyo Samir looma daahayo, 100% waay. Ninkan kale Majeerteen waa asagana, asaga kuwan kuma jiro. Nimankan isku shirkad waay. Laakiin ninkan macnaha ninkaas gaaban Samir oo fanaanad madow wato waxa waaye naag wuxuu qabaa Malaysian uu qabaa. Naagtaasaa marka shirkadan ayadaa furtay ee tuugnimada ku shaqaystaan. Taqaanaa maqaayadana ayadaa furtay. Maqaayadda waxaa la Maamisala la waa maqaayadda keliya Soomaaliya Kuala Lumpur ay ku leedahay. Waxay ku taalaa Sandar Serdang, mataqaanaa meeshaan airport agtiisa, one soodkay ku taallaa oo meesha ajanabi u badan yihiin iyo dhalinyaro arday Soomaaliya, laakiin ma degano Soomaali badan, ma degano. Soomaalida magaalada Kuala Lumpur u badan yihiin. Marka maqaayadda Soomaalida Malaysia, walaalayaal, ma ka furo karaan. Maxaa yeelay qof qaxooti ah Soomaali ah iyo qof Soomaali meesha joogo, arday ha u joogo ama inuu ka dhoof ha u jooge, waxa waa maqaayad ma furo karo. Sharciga Malaysia saas waay. Marka maqaayadan waxaa furtay ninkaas Samir xaaskiisa oo ah Malaysian. Xaaskiisa ayadaa ku qoran, macnaa in ayada iska leedahay maqaayadda ku qoran. Saasaa maqaayadda loo furay. Maqaayadaas waxa waaye meesha ku taallaa taqaanaa waxaan lagu furay lacagtii oo masaakiinta dhalinyarada Soomaaliya dhiigooda lacagta laga dhacay. Sidoo kale waxaa lagu furay mataqaanaa shirkaday furteen oo shirkadan sida Turkiga Istanbul laga furay kale tuugnimada ahayd, taas camal ay furteen oo mataqaanaa maxaa lahaa Nasred maa lahaa camal ay furteen. Ninkaas dheer Abgaalka, kan Samir waxa waaye Raxaweyn waaye. Samir Allah, kana Cali Xaaji Allah, kan Abgaal, kan dheer Abgaal waaye. Labadooda marka waxa waaye shirkadaasna waa furteen, maqaayadana waa furteen, laakiin waxaysan ogeen mataqaana in waxaan iska daba imaanay aysan ogeyn. Shaqan waa laga qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Taqaanaa ninka Majeerteenka waxa waa asaga kunya socdo, ninka waxaa la shardoona la asagana saasoo kale waa tuugnimadaas muqalisiinta ku shaqaystaa. Dhalinyarada iyo waxaasuu keenaa, Malaysia keenaa, asagana waa ka dhuntaa. Laakiin asaga waxa waa roon yahay xoogaa yar, waa ka naxariis, nimanka waa ka naxariis badan yahay. Dadkaasna waxa waaye markay kusoo ooyaan oo xoolahooda, lacagtooda ay mataqaana ninkaan dhan lacagteena niyow waxa waaye wax nooma hayno, lacagteena u baahannahay, xoogaa yar waa u dhaqadhaqaaqaa, guryo oo raqiis oo mataqaanaa oo waxba lacag laga rabin iyo waxaas usoo dhameeyaa. Horta ninka waa ka naxariis badan yahay, ninka Majeerteenka nimanka waa ka naxariis badan yahay, laakiin intoodaba waxba isma dhaamaan oo waxay usoo dhigteen dhalinyarada masaakiinta inay dhiigooda cabaan ee usoo dhigteen. Walaalayaal, dhallinyaradeeni buufsa wadahay waa ogtihiin. Xitaa kan hadda caloosha ku jira hataa buufsa haay dibdaas iska rabaa taqaanaa. Marka taasa marka waxay keentay in dhalinyarada lacag iska bixinayaan, maaragta baday ku dhamaadeen, meel kastay ku dhamaadeen. Maantana waa kaasa Muqdisho laga soo waday, Hargeysa laga soo waday, Garowa laga soo waday, Kuala Lumpur Malaysia la keenay. Waxaa la lahay shaqo fiicanaa taalo, nolol fiicanaa taala la dhahay. Lacagay kasoo qaateen nimankan iyo ninkan. Markii la keenayna waa ka dhun lacag markay ka qaateen waa ka dhunteen. Macnaha Malaysia ku keenay isdaber, shaqana ma taal Malaysia. Kuala Lumpur ninka dhaho waa ka shaqeeyaa, beenuu sheegay. Wallahi bila inaan been sheegin. Shaqada ugu xun oo maanta 9 sac, 10 sac aad taagnaanayso, alaabaa dhaqaysaa, maqaayadaha ka shaqaynaysaa. Wallahi bila inaan been kuu sheegin, waa $200 waay. Wallahi bila inaan been sheegin, hadde u badato waa 200, $300 waay. Guri ijaarka maba ka badnabo. Macnaha waxaa cunaysaa hataa waxa way cariiri, macnaha waa nolol xabsi camal waay in Kuala Lumpur. Wallahi been sheegin, wallahi shaqa ma taalno. Marka kuwa YouTube ka shaqeeya oo lacagta ka hela, kuwaas uran, kuwaas nolol fiican ku jiro. Waxaan sheega confirm waay. Waxaana ballan kaga qaadaa muuqaalka meelkaas isku dara, nimankaa shaqa laga qabana, dhalinyaradaasna in loo kaco waayo oo jidugta teen oo gabdhahaas jirkooda gadanayo, dhalinyaradaas oo balowda baabi'isane. Insha Allahu tacala waxa waaye waa loo gargaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.